Wararkii ugu dambeeyay xiisad dagaal oo ka taagan duleedka magaalada Ceerigaabo saacadihii ugu dambeeyey iyo dagaalweyne qarka u saarnaa xalay inuu ka qarxo duleedka magaalada Ceerigaabo. Rasaas kooban oo laga maqlay iyo aagaga qaar ee duleedka magaalada Ceerigaabo oo laysku fara saaray muddo dheer kadib iska hormaad ciidan oo ka dhacay iyo rasaas laysku weydaarsaday oo u dhexeysa ciidamada labada dhinac ee dowlgoboleedka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland. Ciidamadii ugu badnaa Waqooyi Bari oo howlgallo culus xalay ka bilaabay duleedka magaalada Ceerigaabo iyo dagaalkadiisa iyo rasaas la isku weydaarsaday oo yimid kadib markii aagagaasi isaga hor yimaadeen ciidamada labada dhinac ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka waday. Ciidamo ka mid a Waqooyi Bari oo halkaasi howlgallo culus iyo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay iyo aaggaasi oo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland ay ku sugnaayeen oo ay ku dhex martay israsaaseyn kooban. Rasaastan oo laga maqlay aagaga duleedka magaalada Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xigay xaalad aad u kacsan oo muddo ku siman saacad aagagaasi ay si weyn looga dareemay iyo rasaastan culus oo muddo daqiiqadaha laga maqlayay. Kadib dagaalkan kooban ee ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo, abaabul ciidan oo si weyn uga bilowday dowlgoboleedka Waqooyi Bari iyo howlgallo xooggan oo aagagaasi ka bilowday markii hore difaacyo u ahaa ciidamo ka mid a maamulka Somaliland. Rasaas xoog leh oo aagagaasi lagu garaacay iyo jugta rasaasta kooban ee laysku weydaarsaday oo halkaasi sekadiisa uga bilaabatay kadib markii ciidamada labada dhinac ee aagagaasi isaga hor imaaday, iyadoo xogtu ay tilmaamaysay in ciidamada labada dhinac ee halkaasi ay ahaayeen kuwa howlgallo waday. Dowlgoboleedka Waqooyi Bari oo tallaabooyin ciidan oo horleh u qaaday duleedka magaalada Ceerigaabo iyo aagagii difaaca u ahaa maamulka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkan kooban, rasaasta la isku adeegsaday, xiisad dagaal oo aagagaasi si weyn looga dareemaya, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xigay, khasaaraha ka dhashay dagaalkan kooban iyo aagaga dagaalkan uu ka dhacay. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee aagagaasi laga dareemaya saacadihii ugu dambeeyey iyo guud ahaan xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta xiisadan dagaal iyo israsaaseynta kooban ee ka dhacday aagagaasi, muuqaalka like taabo, usii sheergaree saaxiibadaada kala duwan, nagu soo biir si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu degto, xooga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal ayaa ka taagan saacadihii ugu dambeeyey duleedka magaalada Ceerigaabo oo muddo dheer kadib israsaaseyn kooban iyo iskahorimaad ciidan oo ku dhex maray ciidamo ka mid ahaa dowlgoboleedka Waqooyi Bari oo halkaasi howlgallo ka bilaabay iyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo aagagaasi difaacyo ciidan halkaasi u yaalay, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dagaal weyne uu qarka u saarnaa xalay inuu ka qarxo aagaga halkaasi ee duleedka magaalada Ceerigaabo kadib markii si kediisa halkaasi dagaal kooban uga dhacay. Iskahorimaad iyo israsaaseyn kooban ayaa laga maqlay aagaga qaar ee duleedka magaalada Ceerigaabo, iyada oo halkaasi ay isku fara saareen ciidamada labada dhinac ee ku sugnaa duleedka magaalada Ceerigaabo. Iskahorimaadkan ciidan oo ka dhacay iyo israsaaseynta la isku weydaarsaday ayaa u dhexeeyay laba ciidan oo ka kala mid ahaa ciidamo ka mida dowlgoboleedka Waqooyi Bari oo duleedka magaalada Ceerigaabo ka waday howlgallo culus iyo halkaasi, iyada oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo xooggan oo ay ka wadeen ciidamo ka mida dowlgoboleedka Waqooyi Bari ee aagagaasi iyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo dhankii duleedka magaalada Ceerigaabo ahaa sahan sida xogaha lagu helayo ayaa halkaasi ku dhex maray israsaaseyn kooban iyo iskahorimaad muddo daqiiqadaha ka socday, iyada oo xoguhu ay tilmaamayaan in laga maqlay joogta rasaas kooban oo muddo daqiiqadaha aagagaasi ka socotay. Sidoo kalena aagagaasi ay howlgallo xoog leh ka wadeen ciidamo ka mid a dowlgoboleedka Waqooyi Bari, iyada oo iskahorimaadkan iyo rasaastan kooban kadib ay xigtay dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh iyo sidoo kale xaalad dagaal oo degdega oo aagagan duleedka magaalada Ceerigaabo muddo saacad ku siman laga dareemay. Sidaa xogay ugu dambeeyey xilligan ay tilmaamayaan saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo iskahorimaadkan kooban ee dagaal iyo israsaaseyntan muddo daqiiqadaha laga maqlay duleedka magaalada Ceerigaabo ay timid kadib markii ciidamadii ugu badnaa dowlgoboleedka Waqooyi Bari ay howlgallo culus xalay ka bilaabeen duleedka magaalada Ceerigaabo, si gaar ah aagag duleedka difaacyo u ahaa ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland, iyadoo ciidamada dowlgoboleedka Waqooyi Bari ee halkaasi ka bilaabay howlgallada Ay gaareen aagaga hor leh iyo sidoo kale saldhigyo halkaasi ay u gaareen howlgallada xooggan ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Dagaalkan oo ahaa mid kedisa iyo iskahorimaad u dhexeeya labada dhinac ayaa isku weydaarsaday rasaas xooggan, iyada oo sidoo kale aagagaasi laga maqlay israsaaseyntan iyo sidoo kale dagaalkan kooban ee ku dhex maray, iyadoo aagagaasi howlgallada xooggan ay ka wadeen ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay isaga soo agdhowaadeen aagag halkaasi markii hore ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamada ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee howlgallada xooggan iyo dhaqdhaqaaqyada ka waday aagaga jiidaha hor leh ee duleedka afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo ayaa halkaasi u gaaray, iyagoo howlgalladan maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey diyaargarow ciidan ka waday duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana aagaga halkaasi oo ay gaarayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, xildhibaano iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiin dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ku matala deegaan ahaan gobolka Sanaag oo aagagaasi gaaray, sidoo kalena ka bilaabay halkaasi abaabul iyo diyaargarow xooggan, iyada oo qaar ka mid ahaa ciidamadii dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee howlgallada iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka waday, si gaara ciidan aaggaasi ku sugnaa oo ka mid ahaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan, maamulka ee Somaliland ee afaafka hore ee duleedka magaalada Ceerigaabo difaacyo ciidan ku lahaa, halkaasi uu ku dhex maray dagaalkan muddo daqiiqadaha la isku weydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena laga maqlay duleedka deegaanada ka ah magaalada Ceerigaabo. Rasaastan ayaa laga maqlay duleedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo xigtay dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh oo duleedka magaalada Ceerigaabo ah. Xaaladan ayaa aaggaasi muddo ku siman saacad si weyn u kacsanayd, iyadoo sidoo kale rasaastan muddo daqiiqadaha laga maqlaya aagagaasi muddo dheer kadib ah oo halkaasi ee ka qarxay. Sidoo kale ilaa deegaanka ee duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa kusoo waramaya in dagaalkan uu ahaa mid kediis ah, sidoo kalena dagaalkan uu dhex maray laba ciidan oo labada dhinaca, kuwaasi oo labada ciidanba ahaa kuwo sahana, sidoo kalena halkaasi dagaal kedisa iyo iskahorimaad ciidan uu ku dhex maray duleedka magaalada Ceerigaabo, kaasi oo muddo daqiiqadaha laga maqlayay rasaasta xooggan ee dagaalkan iyo hubka la isku adeegsaday ee muddo daqiiqadaha duleedka magaalada Ceerigaabo ku dhex maray. Muddo dheer kadib ah waa iskahorimaadkii dagaal ee ugu horreeyey ee muddo kadib halkaasi ee ka qarxa, iyada oo xaaladda duleedka magaalada Ceerigaabo ee ciidan ee dhanka iyo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari halkaasi si weyn u qaadaya tallaabooyin ciidan oo kala duwan iyo sidoo kale abaabullo maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga soconayay ay ku wajahaan gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo tallaabooyinkan ay qaadayeen mas-uuliyiin ka mid ah xildhibaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee gaarayay jiidaha duleedka magaalada Ceerigaabo, iyada oo muddo dheer kadib ay ku soo aadeysa xaaladda dagaal xilli dhinaca kale gudaha magaalada Ceerigaabo maamulka Cira xilligan uu qaadayo qorshe loogu yeeray nabadeynta, halkaasi oo mid ka mid ah afaafka hore ee dagaalkan uu ka dhacay soo dhoobay ciidamo difaaca, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, gaar ahaana aagaga dagaalkan uu ku dhex maray ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee halkaasi ee ka bilaabay howlgallada culus iyo ciidamadan ka mid ah maamulka Somaliland ee halkaasi difaacyada ku lahaa. Muddo kadib dagaalkan culus ayaa ka dhacaya duleedka magaalada Ceerigaabo, iyada oo xigtay markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan oo muddo saacadaha aagagaasi ka bilowday kadib iska horimaadkan dagaal ee ku dhex maray labada dhinac. Abaabul xooggan oo ciidan ayaa weli halkaasi ka jira, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaag ay si weyn u gaareen aagagaasi, gaar ahaana goobihii dhaqdhaqaaqan dagaal iyo sidoo kale dagaalkan kediska ah uu ku dhex maray labada ciidan ee aagaga duleedka magaalada Ceerigaabo. Gurmadyo ciidan oo degdeg ah oo aagaga deegaanadii ka agdhowaa iyo sidoo kale jiidaha ayaa gaaray aagagan dagaalkan uu ka dhacay, sidoo kalena halkaasi ee muddo xaalad dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ee laga dareemay, iyada oo xoguhu ay tilmaamayaan kadib markii halkaasi ay gaareen ciidamada gurmadka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana taliska qaybta 12aad iyo ciidamadii aagagaasi ay halkaasi saldhigteen, iyada oo ciidamadii hore ee dhanka iyo maamulka Somaliland ee sahanka u ahaa difaacyada aagagooda duleedka magaalada Ceerigaabo Ay dib ugu laabteen aagagii difaac ee duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo markii hore dagaalkan kadiska uu ka qarxay. Waxaana xigay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo muddo ku siman saacad si weyn looga dareemay aagagaasi, iyadoo sidoo kale la arkayo muuqaalo muujinaya gaadiidkii ugu badnaa ee labada dhinac oo isku muuqanaya, iyo sidoo kale gaadiidkan ee xilli habeena aagag badan ka socdaalaya oo halkaasi gaaf wareegaya, iyada oo aagagaasi kadib israsaaseyntan kadiska iyo iskahorimaadkan kooban ee ciidan aagagaasi si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xaalad dagaal oo u muuqatay in dagaal weyn mar kale uu qarka u fuulay duleedka magaalada Ceerigaabo muddo dheer kadib dagaalkii ugu weynaa halkaasi uu ka qarxo. Wixii xigay aagaga halkaasi ee labada ciidan ayaa weli ka wada diyaargarow xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo dagaalkan kadiska iyo iskahorimaadkan ciidan muddo dheer kadib aagagaasi uu ka qarxay ee u dhexeeya ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee markan xoogga saaraya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena aagagaasi u gaaraya tallaabooyin ciidan iyo sidoo kale howlgallo xooggan oo ay ka bilaabeen aagaga duleedka magaalada Ceerigaabo oo dagaalkan kooban iyo iskahorimaadkan ciidan uu ku dhex maray saacadihii ugu dambeeyey.